أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Su-aasha ay weydiisay, akhi, Ilahay khayr ha ku siiyo. Diinta meydka ixtiraam buu leeyahay, fardi kifaaya weeye aasidiisii iyo duugidii karfintiisii. Saas daraaddeed shareecada Islaamka waxay na amartay inaan meydka la dedejiyaa mar kasto. Nabiga calayhi salaam, xadiiska Imaam Tabaraani iyo keyrkiisa, wuxuu leeyahay: "Asricuu bihi ilaa qabrihi." Wuxuu "Idaa maata axadukum falaa taxbasuuhu." Midkiin hadduu dhinto, nabiga caleyhi, xabisina, meel ha ku haynina meydka. Wuxuu yidhi: "Wa asricuu bihi ilaa qabrihi," qabrigiisa uu dedejiya. Xadiiskaas waa xadiis saxiixa oo xasan ah, sidii xaafidku Fatxu ku sheegay. Waxaa markaa meydka mar kasta karaamadiisa waxay ku jirtaa in la dedejiyo. Waxaa loo baahaji karaa keliya duruuf qusaysa meydka hadduu yahay oo baahi ay jirto, oo ah in la ogaado sababta u dhintay iyo wuxuu u dhintay, si oo loo helo wixii dadkaas gaarsiiyey. Xaaladaasna laftigeeda waa in la dedejiyaa meydka. Xataa fuqahada waxay yidhaahaan meydka haddii qayb la waayo, qaybta kale la helo, qaybta la helaa la duugayaa oo lama sugayo qaybta kale. Waxaa laga yaabaaba qof in la kala duugaa laga yaabaa, ama laba waqti la kala duugo. Marka diinta ma banaana, ikhwaani, masalada ah firinjeera la gelinaya iyo waa la iska daahinaya hadday daruuri ay jirin. Mararka qaarkood dadka ayaa ku xadgudba. Waxay sameeyaan, geeri markay dhacdo waxay ku leeyihiin ninka lama aasaayo aabihiis oo imaanin, hooyadiisii ama wiilkiis oo imaanin. Mala sugi karo wixii duruufo ah. Hal waxay yidhi fuqahada ka hadli jireen oo ah, maalan salaada duhur ma lagu tukanaa mase casirka loo dibdhagaa? Waxay leeyihiin haddii salaada casirka ay jamaacada badan tahay, markaasoo kale duhurka waa laga akhri karaa, maxaa yeelay meydka mar kasta waxaa faa'iido ugu jirtaa in uu marka jamaaco badan ay ku tukataa. Marka jamaaca ahaan oo kale waqtiyadaha saacadahaas oo kale camal waa jiraan dib loo dhigi karo, laakiin in la dhaho muddo iskaaga jira talaajada wax baaritaan ama wax aan jirin, diinta ma banaano, bal meydka ayaa canaan u tahay. Maalan haddii arrintaa ay weydiiso kale, gabadha waa la dilaa la leeyahay, marka bal shahiidnimay ku dhimanayto oo gub iyo dab iyo baa ka dhacay, maxaa yeele xarqiga naftiisa shuhaadadu ka mid yahay. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay, wuxuu xadiiskii Muslim iyo kayrkiisa ahaaba, in meydka oo markaa wadaan asrici buhu, wuxuu leeyahay degdega. Wuxuu yidhi hadduu nin khayr qabanayo, wuxuu yidhi khayrun qadamtumuuhu, khayra u horumarseen. Hadduu nin shar badan yahayna, wuxuu yidhi shar ayaa garabkiina ka dhigteen, iska dejiseen ciyow. Marka xataa meydka waxaa sunno ah in oo qabriga dhow la geeyo. Walidaalika hadduu ahlu khayr yahay, maanta waxaa laga yaabaa in qabriga ku jiro qofkii finijeerku ku jiro inuu ahlu khayr yahay, oo idinka ay dhehaysa qadimuuni wari horumari, maxaa ii haysataan, maxaa ii haysataan, oo dadka ehelka iyo dadkii ka dambeeya ee qabsataa laga yaabaa. Marka meydka in la dedejiyo waa sunno asal ah. Wixii daruuro ah oo duruuf ah ayaa loo qaadi, laakiin wax kale looma dib looguma dhigi karo.
Aad iyo aad. Su-aasha kale, sheekho, waxaa soo badanayay maalmihii lasoo dhaafay in dadka badan ay isgubaayeen, nin xaaskiisa gubay, xaaskiisa xaaska oo ninkeeda gubtay, walaalkeed gubtay. Inta badan arrimahan maxaa sababa isleedahay?
Nacam akhiyo, masalada ah in Soomaalida waxaa kusoo badatay in nin xaaskiisa gubo, xaas ninkeeda gubta, ama nin qof dila. Kow waxaa u sabab ah dadka jahli ah u sabab ah, maxaa yeelay haddii ogaa lahay nafta la gooyo dhibkay leedahay. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: "Laa yazaalu almu'min fi fusxati fi diinihi." Qofku wuxuu yidhi dembi kastoo galo waa laga cafi karaa, waa laakiin qofuu dila lagama cafinaya. Xataa mararka qaarkood waxaa u wanaagsan qofka xaqa inta laga qaado, walakum fil qisas xayaa, qofka inuu qarto uu yidhaaho war anaa dembigaas ka dambeeyey, bini aadana ahay, toobay u tahay. Markaas uu dadka ehelka warsada uu yidhaho walaalahu haddaa i cafinaysaan, diya aa qaadanaysaan haddaa cafinaysaan. Laakiin qofka in oo la inkiro asaga xataa uma fiicin, ninka qaatilka uma wanaagsana. Ama dilkan faraha ka bata, waxaad moodaa jahliga dadka ay dhiigga iska saarsadeen iyo dadka inay xanuunsan yihiin. Mararka qaarkood dad badan waxaa arkaysaaba dagaalada meelaha ka dhacay qof xanuunsan. Waxaan Soomaali dhaqan u ahayn wey, balse diinteena dhaqan uma aha. Qofka laba qofka gabadha waxaad qabtid, fal imsaaku bimacruuf, al imsaaku bimacruuf wa tasriix bi ixsaan, wa nabada lagu jooga, nabada lagu kala taga. Laakiin dagaal iyo dil iyo gabadh maxaa u gubaysa? Maxaa nafaad dishay, nafaad dishay. Bal dembi yar oo laga yaabaa gabadhii oo aad ku kala tagteena ka fiicnaa ina naf dhan aa goys, maxaa yeelay nafta la gooy wax sahna Ilaahay agtiis kuma aha. Waxa waaye waman axyaha fakaanama axyaa naasa jamiicna ahayd. Marka inuu Soomaaliyay dhiiggan aad galaysaan waxa waaye waa khatar, ha ku degdegina. Dhiigga dhibaato leeyahay. Qofka dembi kastoo kasta waa laga cafi karaa, laakiin dhiigga Ilaahay ma cafinayo, oo wuxuu noqonaya qof qiyaamaha wuxuu keenaya qofku dilay ayuu yidhi nabiga calayhi salaam. Wuxuu leeyahay asoo dhiig ka dhabqaayo ayuu keenaya, wuxuu leeyahay: "Salhu lima qatalani," ninkan muxuu ii dilay weydi uu leeyahay. Marka Ilaahay laga cabsado.